Dhacdooyinku waa kuwa u dhaca si isdaba jooga meel walboo dunida daafaheeda ka mid ah. Qisooyinkuna waa kuwa soconaya inta aadanuhu uu ku nool yahay koonka dushiisa. Muuqaalkani wuxuu ku tusayaa wiil dhalinyaro ah oo Black American ah oo boolisku ay u qabanayaan si arxan daran, weliba ayagoo xabadka ka saaraya jilibka, asagoo weliba ku cabanaya ma neefsan karo iyo waxyaalo lamid ah. Sidoo kalena wuxuu sheegayaa in ay doonayaan in ay dilaan. Balse su-aasha ayaa waxay tahay, waa maxay waxa uu sameeyey ninkan oo qaabkan loogu ciqaabayo?
Get on your face. Get on your face. Get on your face. Get on your face.
They killing me. They killing me.
Roll the
Killing me.
Deputies surrounded 19-year-old Keith Moses as the teen accused of murdering a child, a woman, and a local reporter was led into the jury box. His wrists and feet shackled, he seemed a bit
Unfortunately, Matt, yes. Keith Moses has been arrested more than a dozen times, records show, but almost all of those occurred while he was a juvenile, when he was between the ages of 14 and 16 years old.
Sheekadiisu waa mid la yaab leh, marna cajiib ah, taasi oo ku tusaysa mid ka mid ah waddooyinka ay dhallinyaradu maraan midda ugu qaabka daran. Magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin. Kusoo dhawo channelka Binusaki Baro. Fadlan muuqaalka like noo saar, sidoo kalena fiidiyoga noo share garay. Waxaan rabaa intaana muuqaalka soo gudbin inaan halka hambalyo uga diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay adduunka joogaan. Waxaan leeyahay ciidul mubaarak, ciidul caafiya. Meel walba oo aad dunida ka joogtaan si farxad leh, damaashaad leh oo qurux badan ugu ciida. Ciid wanaagsan. Kusoo dhawaada muuqaalka. Sheekadani waxay ahayd mid ka dhacday hal maalin gobolka Florida, khaasatan magaalada Orlando. Hal meel oo ka tirsan ayay sheekadani ka dhacday. Waxaa dhacday in wiil yar oo la yidhaahdo magaciisa Keith Smith oo ah Black African uu sameeyo dilal isku xiga oo weliba saddex ah, khaasatan hal meel oo ka mid ah magaalada Orlando. Wiilkan ayaa wuxuu sameeyey in uu hal goob calaamadaystay, halkaa goobna uu ku dilay dad gaaraya saddex qof, weliba ayadoo saacado ay u dhaxayso. Wiilkan ayaa mar ay da'diisu ka yaray 19 sano waxaa lagu xiray in uu haysto hub, weliba bastoolada gacanta. Sidoo kale marar badan ayuu wuxuu u dhacay guryo, wuxuuna halkaas ka xaday hanti fara badan. Waxay ahayd sannadda 2021-da markii xabsiga la dhigay. Muddo yar kabacdi waa la soo daayey. Wiilkan ayaa wuxuu ka tirsanaa gangiska ka jira gobolka Florida, khaasatan magaalada Orlando, wuxuuna ahaa wiil asagu gaarkiisa u qaraabto. Waxaa dhacday in uu sameeyo fal aad iyo aad u foolxun, fal aysan samayn dilaayaasha sida taxanaha ah wax u dila. Wuxuu sameeyey in uu hal goob wax ku dilo, weliba halkaa goobna uusan ka dheeraan. Sheekadiisu waa mid la yaab leh, marna doqonnimo leh. Wax walba waxay bilaabanayaan taariikhdu markay ahayd 22-dii Febraayo 2023-da, oo ah sanadka aan hadda ku jirno. Waxaa dhacday subax subaxyada ka mida oo ah maalin Arbaco ah, saacaddu markay ahayd 10:30 subaxnimo, in nin la yidhaahdo Steve oo ay ilmo adeer yihiin wiilkan yar ee magaciisa la yidhaahdo Keith Moses uu baabuur soo qaato, kadibna uu soo aado xaafadan la yidhaahdo Ban Hill oo wiilkani uu ku dili doono dadkan. Waxaa dhacday in ninkani uu baabuurkiisa ku soo qaado gabar ay saaxiibo ahaayeen muddo gaaraysa 6 sano oo dariskiisa ahayd. Gabadhaas waxaa la oran jiray Natasha Austin. Waxay ahayd gabar rabta inay noqoto fanaanad caana oo weliba fanaaniintan rapperka ah. Waxay samaysay dhowr show oo masrax, kadibna waxay iska yara noqotay qof caana, balse ma ahayn fanaanad weyn oo caana. Keliya waxaa laga yaqaanay gobolkaas Florida. Waxaa dhacday in ninkan uu gabadhan soo siiyo lift, kadibna ay isa soo raacaan. Markii ay muddo baabuurkii soo wadaan, waxaa ka hor yimid wiilkan yar ee la yidhaahdo Keith Moses oo wejigiisa oo dhan dhidid iyo naxdini ay ka muuqato. Kadibna waxay wada hadleen ninkii ay ilmo adeerka ahaayeen ee la oranayay Steve. Markay muddo wada hadleen, waxay ku heshiiyeen in uu lift siiyo, wuxuuna soo raacay baabuurkii ay wateen. Kursiga dambe ee baabuurka ayuuna soo fuulay wiilkan yar, balse taasi waxay ahayd qaladkii ugu weynaa oo ay sameeyeen. Wax walba waxay ku socdeen si caadiya muddo gaaraysa 30 sekin, balse 30 sekin ka bacdi wiilkan yar ayaa baskoolad kala soo baxay jeebkiisa, wuxuuna saddex xabo madaxa uga dhuftay gabadhii kursiga hore fadhiday ee Natasha. Kadibna ninkii baabuurka waday ee magaciisa la oranayay Steve wuxuu noqday mid aad iyo aad u argagaxa. Bareegii ayuuna baabuurka ka waayey. Intii uu bareegga qabanayay ayuu ninkaani daaqadda iska jaray.
Wuxuuna galay kayntii markaas u dhoweyd oo ah meel aad iyo aad u geedo badan oo uu ku dhuuman jiray inta badan. Kadibna ninkii markuu bareega qabtay wuxuu arkay in ninkii uu maqan yahay. Aad iyo aad ayayna ula yaabay falkan. Gabadhiina isla markiiba halkaas ayay ku dhimatay. Waxaa dhacday in dadkii xaafadda ay wacaan booliska, booliskiina uu isla markiiba goobtii imaado. Markii ay baaritaan badan sameeyeenna, waxaa wax walba u sharaxay ninkii la oran jiray Steve, wuxuuna u sheegay in ninkan ay ahaayeen ilmo adeer, sidaas daraaddeedna uu lifti u soo siiyey, ninkaanna uu waxyar ka bacdi gabadhan dilay. Wuxuuna kaloo sheegay in ninkaani ay gabadhaani isgaranayn, wax aqoonana aysan ka dhexayn. Boolisku markii hore waxay u malaynayeen in gabadhan ay dileen kooxa gangs ah ama qof kale oo aargoosasho u socda, balse wax walba waxaa u sharaxay ninkaa la yidhaahdo Steve. Wuxuuna booliska siiyey ninkaas sawiraantiisa iyo qaabka uu u egyahay. Waxaa dhacday in booliskii iyo kooxihii dambi baarista ay muddo saacado ah goobtaas joogaan si ay u aruuriyaan warbixin iyo xogo badan oo dheeri ah. Kadibna saacaddu markay ahayd 3dii galabnimo iyo bar ayay goobtaas iskaga tageen boolisku. Waxaa dhacday in 4tii galabnimo ay goobtaas yimaadaan laba nin oo midna wariye yahay, midna yahay journalist photographer ah oo u shaqeeya hal warbaahin. Ninka wariyaha ah waxaa la oran jiray Dylan Lyons, ninka kalena waxaa la oran jiray Jesse Wildon. Labadaa nin waxay ahaayeen laba nin oo saaxiibo ah oo mar walba isla shaqeeya, inta badanna aana kala harin. Waxaa dhacday in goobtaas ay u imaadaan labadaa nin ee wariyaha ah in ay warbixin ka soo diyaariyaan kiiskii subaxnimadii hore ka dhacay goobtan. Kadib markii ay yimaadeen goobta 4tii galabnimo, waxay baabuurkoodii ku baakinteen meel u dhow goobtaas, waxayna soo aadeen barxaddii uu dilka ka dhacay subaxnimadii hore. Waxaa dhacday in ninkii wariyaha ahaa uu laptopkiisii soo baxsado si uu warbixintii uu meeshaan uga diyaarin lahaa uu u akhriyo. Sidoo kalena ninkii kaamirooyinka iyo hawsha kala waday uu asna dhankaasoo kale istaago si uu kaamirooyinkiisa iyo qalabkiisa iskugu xirxirto. Balse 5 daqiiqa kabacdi waxaa goobta ka dhacday wax aysan marnaba filanaynin raggaani. Waxaa goobta soo gaaray ninkii odayga ahaa oo goobtan ka agdhowaa, subaxnimadii horena gabadha meesha ku dilay. Wuxuu isla markiiba xabado ku bilaabay ninkii wariyaha ahaa. Xabadihii waxaa maqlay ninkii kale ee saaxiibada ahaayeen. Markuu saa usoo jalleecayna laftigiisii waxaa lagu bilaabay xabado, balse nasiib wanaag hal xabo ayaa caloosha uga dhacday, intii kalena wuu ka badbaaday, wuxuuna isku aadiyey baabuur goobta ku baakimnayd. Waxaa dhacday in ninkani uu fursad u heli waayo inuu ninkan dhammaystiro, kadibna uu goobta iskaga cararo ninkii oo dhaawaca. Ninkii wariyaha ahaa isla markiiba goobtaas ayuu ku dhintay. Ninkii kale ee photographerka ahna wuxuu noqday dhaawac.
About to open my trunk, I hear gunshots and I feel that I get hit. I feel some pain in my groin and I turn around and I'm like, "Oh, there must be a drive-by shooting going on." And I see that he's shooting at me. I was assuming he was shooting at a house or something behind me, and I just happened to catch a bullet. But he kept shooting at me, so I ducked behind the wheel of my car, and he walked forward and shot into my car. Ended up striking my reporter, Dylan Lyons, and killing him.
Waxaa dhacday in dad goobta ka agdhowaa ay isla markiiba booliska soo wacaan una sheegaan in nin madow oo Afrikaana uu halkan ku dilay laba nin oo wariye ah, waxayna muuqaalkiisa u tilmaameen in uu lahaa tima fiiqfiiqsan iyo weji ay ka muuqato cabsi badani.
Ooh, they trying to do CPR on him. Oh, Father.
Hold on, hold on, please.
He's not responsive. He's dead. Come on, man. You gotta come on.
Oh, you can do it.
Yeah, it looks like he's been shot in the heart.
He has on all black, black pants, black shirt, and his hair sticking up.
Booliskii ayaa goobtii soo gaaray, waxayna ogaadeen in falkan uu ka dambeeyo ninkii ahaa Keith Moses oo subaxnimadii hore goobtan gabadha ku dilay. Waxayna boolisku aad iyo aad ugu ciilqabeen in ay mar un soo qabtaan ninkan falalka noocaana geysanaya. Balse su-aasha layaab kale ayaa waxay tahay in ninkan wax dilay uusan goobta xilligaas ka fogayn oo uu joogo goob u dhow meesha uu wax ku dilay, halkaasna uu booliska kor ka daawanayo si markay tagaan uu qof kale goobtan ugu dilo.
Waana arrin la yaab leh ninkan waxa uu goobtan ku jeclaaday, sidoo kalena uu u dilaya dadkan si maalaayacni ah oo weliba xaasidnimo iyo ciqdadii ku jirto. Ninkan ayaa goobtan wuxuu ku samaystay in uu calaamadaysto, qof walba oo uu ku arkana uu madaxa ka toogto. Waxaa dhacday in booliskii marka ay muddo meesha joogaan, warbixinadii iyo falkii meesha ka dhacayna ay informationkeeda aruursadaan, ay iskaga tagaan. Balse saacad ka bacdi ayuu ninkani ku dili doonaa goobtan qofkiisii saddexaad. Waxaa dhacday markii ay boolisku goobta iskaga tagaan in ninkani uu mar kale ugaarsado gabar yar oo 9 sano jir ah oo xaafadan Panhandle deganayd, magaceedana la oran jiray Tiana Major, oo xilligaas ka timaaday iskoolkii. Gabadhan yar waxay ahayd gabar jecel jimicsiga iyo sidoo kale daansiga, waxayna aad iyo aad ugu fiicnayd waxbarashadeeda iyo iskoolkeeda.
Always top of her class, reading at a fifth grade level. I mean, that just doesn't happen overnight. She is.
Waxay gurigeeda kula nooleed hooyadeed iyo aabbaheed. Xilligaas aabbaheed wuxuu jiray shaqo, hooyadeedna waxay jiiftay qol ka mid ah qolalka guryaha si ay isku diyaariso shaqadeeda oo ay xilliga habeenkii aadi jirtay. Waxaa dhacday markii gabadha yar ay iskoolka ka timaaday in ninkan uu guriga ka soo galay albaab dambe oo faamilkani aysan xiri jirin, si uu halkaas eygu uga baxo marka ay guriga ka maqan yihiin, bannaankana uu ugu soo baashaalo. Sababtaas ayayna albaabkaas dambe u xiri jirin. Albaabkan markuu ninkan guriga ka soo galay, wuxuu isla markiiba xabad ku bilaabay gabadh yareyd oo guriga dhex taagan. Kadibna waxay ku cabaaday, "He shot me." Waxaa soo orday hooyadeed si ay u difaacdo gabadheeda yartaa. Kadibna ayadii laftigeeda xabad ayuu ku dhuftay, waxayna uga dhacday gacmaha. Kadibna hooyadii ayaa weerar ku soo qaaday si ay gabadheeda uga badbaadiso ninkan. Taasina waxay sababtay in ninkani uu qaylada hooyada ka cararo si aana goobta lagu imaanin. Kadib hooyadii ayaa waxay wacday 911, waxayna tiri, "Gabadhaydii halkan ayay ku dhiig baxaysaa, waxaan doonayaa qof ii caawiya, goobtuna waa Panhandle."
Then she's bleeding, she on the ground. Somebody help me! She can't breathe. I'm right here, please, somebody help me.
Booliskii isla markiiba waxay ogaadeen in ninkii odayga ahaa uu qof saddexaad dilay, waxayna imaadeen goobtii. Balse gabadhii yarayd isla markiiba way dhimatay, hooyadiina waxaa la geeyey isbitaalka iyadoo dhaawaca. Booliskii magaalada Orlandona midaasi waxay ku noqotay mid ceeb ah in ay soo qaban waayaan hal shaqsi oo weliba hal goob dadka ku laynaya. Waxayna bilaabeen in ay xaafadii oo dhan baaritaan ku sameeyaan. Balse nasiib wanaag, waxay isla markiiba la kulmeen ninkii oo jidka maraya oo weliba aanan isku haysan in uu dad dilay. Waxayna halkaas ku qabteen ninkii iyagoo weliba si xun u garaacaya, xabadkana jilibka ka saaraya. Waana muuqaalka uu ku cabaadayo, "Ma neefsan karo, waxay doonayaan in ay dilaan." Muuqaalkan ayaa warbaahinta lagu faafinayaa, wuxuuna noqonayaa muuqaal viral ah oo dad malaayiin ah ay daawadaan. Waxaa dhacday in ninkii Keith Moses ahaa la geeyey saldhigga, kadibna loo ballamiyo kooxaha dembi baarista oo dadka waraysiga ka qaada. Balse wuxuu sameeyey arrin cajiib ah oo la yaab leh. Wuxuu bilaabay in uu ku jeesjeeso, su'aalaha ay weydiinayaanna uusan ka jawaabin kooxihii dambi baarista. Waxaa dhacday in mararka qaar uu iska dhigayo nin hurda ayagoo la hadlaya oo waraysi ka qaadaya. Kadibna waxay u sheegeen booliska in uusan ninkaani doonayn in uu u jawaabo. Waxaana dhacday in booliskii ay geeyaan isbitaal, maadaama uu ka cabanayay markii ay soo qabanayeen in uusan neefsan karin. Taasina ay ku dhalisay booliska in ay u moodaan in uu ninkani xanuun dareemayo. Isbitaalka markii la geeyeyna waxay dhakhaatiirtu ku sheegeen in uusan waxba qabin. Sidoo kalena wuxuu dagaal iyo rabshado ka abuuray isbitaalkii gudihiisa, isagoo isku dayay in uu goobtaas ka fakado. Balse waxaa dhacday in booliskii ay xabsiga ku soo celiyaan, mar labaadna ay u ballamiyaan kooxihii dambi baarista, kadibna uu isla sidii oo kale sameeyo. Taasina waxay ugu dambayntii noqotay in la ogaado in ninkan uusan doonayn in uu su'aalaha kooxaha dambi baarista ka jawaabo si falalkiisu ay ugu caddaadaan. Waxaana toos loo geeyey maxkamadda. Kadibna markii la ogaaday in da'diisu ay tahay 19 sano, xukunna lagu qaadi karo, sidoo kalena uu geystay falal dil ah oo bareer ah oo weliba toogasho ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah ninkan la yidhaahdo Keith Moses. Hooyadii gabadha yar dhashay iyo ninkii wariyaha ahaa, asxaabtiisa iyo ehelkiisa waxay ahaayeen kuwa ka cabaadaya warbaahinta, iyagoo dowladda u sheegaya.
In ninkaas lagu qaado fal qisaas ah, balse ugu dambeyn dowladdu waxay fulisay cabashadii dadka dhibanaha ah. Kadibna ninkani waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Sheekada ninkani waxay ahayd sheeko la yaab leh. Weliba dadka qaar ee khibradda u leh, sidoo kalena wax ka qoray dadka wax dila, waxay sheegeen in uu ahaa dilaagii ugu doqonsanaa oo ay arkeen taariikhda. Waxayna ahayd sheeko aad iyo aad caan uga ahayd gobolka Florida, khaasatan magaalada Orlando. Halkaas ayaan kusoo afjaraynaa mawduucan. Fadlan, haddii ay tahay marka ay koowaad aragto muuqaalkayga iyo channelkaygaba, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like noo saarto, fideona noo share garayso, channelkana aad kusoo biirto. Halkan waxaan kusoo gudbin doonaa muuqaalo badan oo la mid ah muuqaalkan. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh aragti dambe oo xiiso leh.